Yarta ubadkeenna xirfadaha bartay xisaabaadka, runtii marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka aad samayseen iyo effortka iyo dadaalka aad samayseen Allah hainoo xasiliyo si guudba, si shaksiya iyo si guudba. Cilmiga qofku bartaa wuu ku anfacayaa markaad adigu shaksiyan skills barato, soft skills. Jaamacadii baa inoo joogo, qaybtii takhasusaadka iyo qaybtii graduate-kaba jaamacadaheennii baa jooga, laakiin college waxa weeyaan soft skills. Muddo yarba waxaa lagugu barayaa hubkii, toolkii. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin faash sita xaaba ma waayo." Waxaa lagu barayaa waa skill aad ku shaqo tegayso, skill aad ku saxayso maaragtay errorskii iyo waxyaabihii kambaniyada ay u baahnaayeen in maaragtay loo saxo. Accountingka haddaynu soo noqonno, dee macallimiintii khubarada ahaabaa ayaa maaragtay inoo sharaxay oo ka sheekeeyey ahmiyaddiisa. Wuxun baan ku darayaa, dhammaan arday kasta oo businesska dhigtaa ama lawga ha dhiganayo, xataa kuwa lawga dhiganaya way u baahan yihiin businesska ee accountingka. Waxaa loo baahan yahay markaa inuu qofku fikrad ka haysto. Weliba imika digital accounting baa jira oo softwares iyo system baa lagu shaqaynayaa. Markay definitionka iyo qeexitaanka iyo introductionka kuu baxo, waxaa la doonayaa inuu ardaygu sii horumariyo oo uu sii akhriyo oo akhris sameeyo oo practical study sameeyo oo online study sameeyo oo macallimiintiisa kaaga dhowaado. Intaas baan idinku boorinayaa. Ugu dambeyn, waxaa ogtihiin waqti baa inagu socda, cimri baa inagu socda. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeenna wuu ina weydiinayaa, khaasatan waqtiga dhallinyarta lagu jiro. Waxaan aada iyo aada maaragtay ugu waaninayaa dhallinyartayda aan jecelahay, reer Berberiya, guud ahaanba qarankaygaba, inaynu waqtigeenna ka faa'iideyno.